Codeeyey ee isbeddelka sameeyey, intaasoo dumidaabya ah iyo intaasoo mushkulada idinkoo geystay baa weliba qaarkiin sii hadhadlaya: nag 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 nag, macaarid baan ahay, nag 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 nag, macaarid baan ahay, macaarid baan. Bal aamusarta, doqon iyo doqon ku dhala. Aday guda miidhan sidaa kuu dul taallaaye, aday guda miidhan iyo arwaaxaad sirtay sidaa kuu dul taallaaye, aday habla ay laysay ku dul yaallaane, adaa dad aad boobto dhulka boobtay ku dul yaallaane. Aanu kaa maslaxnay dadkaase. Aamu dowladda cusub iyo Cabdiraxmaan ha kaa maslaxo, ha kaa maslaxo Xirsiye. Aamu. Rag waa ayo aad xilligan u boodboodaysaa? Raggaad shalay tuma maxkamadda uga yeedhaysa, aad uga yeedhaysay Xirsi oo dembiba gelin oo xil haysta oo derajo haysta, kaa doqonnimadaada ku lahayn miyaan lahayn? CID da lagaaga yeedhayaa, idinkoo awoodda dowladda beegsanaya, idinkoo kursiga Muuse Biixi awooddiisa ku ordaya, idinkoo kursiga ummaddu idin dhiibatay kolmiskooda hablaha ku dulmaya, culimada ku dulmaya, Maxamed Xasan Dalba ku dulmaya, gabadha Maxamed Raar Ceegal ku dulmaya, habeen Bushaare ku dulmaya, ku dulmaaya Ugbaad Aragsan ku dulmaaya. Maanaan ilaabin rag aarsan waayene manhin. Waxaanu se ku dhaafno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad xilka ku wareejisay iyo sida isku saamaxdeen. Nin wax garanayaa baa tahay adigu. Weliba dadka saasaan u eegayo, weliba waxa loogu qaatay Muuse, kuwa kale maba ogaba qaylada. Waxaan iminkana leeyahay, qof Somaliland oo qof Somaliland ka arsan karaa ma jiro. Qofka ilma xalaala ee rijaala ee ragyaqaana ee rabbiyaqaanow, kelmaddu Cabdiraxmaan ay ummaddu dooratay oy intaasoo coda siisay, ee reer Boorama siiyeen, ee Caynabo laga siiyey, ee Burco laga siiyey, ee Hargeysa laga siiyey, anigoo intaasoo dibindaabiya og, anigoo ugu horreeyey ninkii aan doonayey inaan ka aarsado, weliba 18 nin oo reerkayaga baan doonayay inaan dilo, oo basaasiin dowladda u ahaa, oo dabagale la shaqaynayay, oo daantayda loo soo diri jiray, oo nayub Hargeysa loo soo diri jiray, oo dhallinyaradayda kuwa xidhan imanka ee xidhan ee uu Maxamed Kaahin bartaa ka lahaa. Ciidan baanu qabanay Soomaaliya laga yimi, dulmi bay ku xidhan yihiin. Cabdiraxmaan baa keenay, Xirsi baa keenay, halkaasaad ka lahayd waa dulmaysa. Inamadiina dulmigii bay sii ugu xidhan yihiin. Kii haystana wasiirka arrimaha guduhu ahaa, inankaayna uu ahaa. Shantaba adeer baanu ahay, shantaba adeer baanu ahay. Bacdlaha Hargeysana waa ka shaqaysanayeen, waana barobagaana uu Kulmiye soo daayey. Wixii oo dhan baan saamaxnay, madaxweynaha hadalkiisa ku saamaxnay, isbeddelka dhacay ku saamaxnay, Kaah ku saamaxnay, Qaba ku saamaxnay, Maxamuud Xaashi ku saamaxnay, guurtida Habar Jeclo ku saamaxnay, Suldaan Xasan iyo guurtida Habar Awal ku saamaxnay, Suldaan Ayaanle ku saamaxnay, sulaadiinta Boorama ku saamaxnay, ummadda Somaliland ku saamaxnay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahay baa idiin soo diray isbeddelka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka yeedhsiiyey ummaddu hayse saamaxdee. Lambar one baan ahaa raggii u shaqaynayay dowladdow ee CID da ahaayo, ee laanta socdaalka ahaayo, ee nayub Hargeysa geli jiray, ee ay geli jiray, ee loo diri jiray calaamadahow, ee loo diri jiray Axmed Gureyow, ee loo diri jiray Ilaacaddow, ee loo diri jiray 150kow, ee loo diri jiray Maxamed Xasan Dalabow, ee loo diri jiray gabadha Maxamed Ibraahim Xagaalow. Intiinaba liiskiinni bartaasaan ku hayaa, sawiradiinnina bartaasaan ku hayaa. Anigoo keliya maaha, 80 nin baa ku haya. Waxaananu ku dhaafnay oo aanu ku daynay oonu ummadda u sheegaynaa oonu Ilaahay u sheegaynaa, cuqaasha Habar Jeclo, cuqaasha iyo Sabaroon, cuqaasha Carab, cuqaasha reer Sheekh Isxaaq, cuqaasha Ayuub iyo isbeddelka dhacay iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ummaddu doonatay ee Madeella ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lacag buu na siiya annaga miyaanu naqaanaa? Annagu weligaba lamaan kulmin, ma naqaan. Hadalka wanaagsan uu idin yidhi, laakiin garhka yogolka daa baan oran jirnay. Yaa garhka yogolka daa hablaad xidhayso, garhka yogolka daayo hadday kordhor kor u dhaafto ina Muuse Bixow godobtiisa wuu doonan jiray. Geesi miigeli baa nagu qufilay. Maxaanu ku dhaafnay? Isaaqa isa saamaxay. Maxaanu ku dhaafnay? Somalilandta isbeddelka keentay. Maxaanu ku dhaafnay? Madaxweynaha miyirka qabee yimi Madeella ee yidhi ummaddu hayse saamaxday, ee yidhi ummaddu hayse saamaxday. Saddexdaa madaxweynena qora.
Afrika, Madeela. Madaxweynaha deegaanka ee Mustafa Cagjar, Cabdiraxmaanna taariikhda ugu dara, madaxweynihii markuu xisbiga mucaaridka ahaa ee laysiri toogta ee ay ku dhacday booligaarkiisii, weligeed Somaliland kamay dhicin. Ee markay xabadda ku dhici weyday gaadhiga, labada gaari laysiri iskuu qabta, uu ka booday. Ee markay labada gaari jiiri waayeen, haddana bambaqaaca lagu dhuftay, wixii oo dhan buu saamaxay. Nasab ilma nasab, laandheere ilma laandheere, gob ilma gob, ilma xalaal foqol ilma xalaal, ehlu janno ilma ehlu janno, ururiye ilma ururiye, Somaliland ilma Somaliland, dad jacayl ilma dad jacayl weeye. Dee waa madeeladii saddexaad weeye. Labadaas madaxweynaha ka horreeyey, Madeelo iyo baa ka horreeyey Mustafa Cagjar. Maantana maalintuu qabsaday dhammaan halaysa saamaxa buu idinku yidhi. Idinkuna waa tooganayseen Maxamed Kahino Kulmiyo, waa la weydeen, booligaarkiisi bay ku dhacday. Waa la weydeen, gaari baa operation ugu dirteen, laba gaari, Ilaahay baan dilin, bamba qaac baa ku tuurteen markii dambe. Wixii oo dhan iyo inta ummad ka xidheenna wuu garanay, wuu saamaxay. Waar aayar iyo aayar intoo qaylada badisa, qaylada aamustaan oo isduubtaan, cidina idinla xisaabtami mayso. Haddii ninin laydiin xisaabiyo laga dhammaan maayo. Qaar baa alwaax jaray oo la soo taagi karaa, qaar baa Maxamed Xasan Dalab dilay oo soo taagi karaa, qaar bay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka seexan weyday, qaar bay ka seexan waayey Maxamed Xasan Dalab, qaar baa dhul laga qaado inankaaga ku abtigii ka qaaday, qaar baa dhul ka qaaday inankaaga yari, habluu dilay uu yidhi anigaa haysta, reer Sheekh Isxaaqa uu kibir ku haystay oo raggoodu joogaan. War saamaxnaakume, aayar isdhuuba, aayar isdhuuba, shaydaankana iska naara, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Waxaa soo wanaagana waxaa ka dambeeyey culimada ducaynaysa, culimada reer Somaliland, cuqaasha iyo sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Gabooyebale ee iswada saamaxay ee wada qadaynaan. Maad garanaynin Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan inankaagay la baxsanayeen? Manaad garanayn ninka Sacad Musow? Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan iyo intii idinka hortimiye kaa hortimiye Habarawal godobtaad ku jirtaabay ogeyd. Waa intii kula baxsatay adiga, nacsina waad u haysataa, kaa tegey oo xisbi kaa raacay. Waa inta lagugu saamaxay, waa inta inankaaga lagu saamaxay, waa inta awlaadaada lagu saamaxay, waa inta ninka Habarawale wax qarribay lagu saamaxay, waa inta intii kugu shaqaynaysay lagu saamaxay, waa inta ogow Suldaan Xasan ninka u haysta nacasow waa Fariid abtigay. Ninka Suldaan Ayaanle nacas diikiya u haystow aduu ku badbaadinayey wuxuu inaadeerkaa geystay, ina Muuse Bixi u badbaadinayey, Sooltee kuu badbaadinayey, kuwii hablaha xidhayay buu badbaadinayey, kuwii inamadiisu haystay buu badbaadinayey. Dhagaweyne nacasa moodin markuu kaa hor imanaya aduu ku badbaadinayey halkaad ku socoto. Caliguri nacasa moodin, waa nimanka idin badbaadiyey maanta. Intiina Sacad Muuse ee Muuse u shaqaynaysayo, inta idin badbaadisay ee idin badbaadisay ee idin badbaadisay waa Caliguri, waa Suldaan Xasan, waa Suldaan Ayaanleh, waa Dhegaweyne, waa suldaankii kala xidheen ee Sacad Muuse ee berigii ku tuurteen. Sacad Muusey kala badbaadiyeen oo godob midhan laga galay. Isaaqii kala godob ka gasheen oo way idin badbaadiyeen. Inankaagaa ka galay, kaadu abtiga ahayd baa ka galay, kii kuu shaqaynayey baa ka galay, kii hablaalaynayey baa ka galay, kii bushaare xidhayey baa ka galay, kii hablaha xidhayey baa ka galay, kii Sara Ismaaciil dilayaa ka galay, kuwii carruurta leynayey baa ka galay, kuwii Cabdiraxmaan tooganayey baa galay, kuwii gaadhiga jiirsiinayey baa galay, kuwii booligaarkiisa leeyey baa galay, kuwii carruurta madaxa xabadda kala dhacayay baa galay, kuwii dhakhtarka hortiisa baabuurta lagu jiirsiinayey baa nool oo jooga oonu inay hebel u garanaynaa oonu ku dhaafnay Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle iyo Cali Guri iyo Dhegaweyne iyo taliimada iyo isaaqnimada iyo ehelnimada. Waaban kuu soo sheego, waxaan kuri kuwan ugu hordilayey Ibraahim Duflo, kuwan ugu hordilayey 18-ku diran jiray dabagale ee xukuumadda u shaqaynayey ee ina Kahina mushaharka siinayey ee loo dirayey Niyuu Hargeysa iyo calaamadaha baan kuuri.
Ayaa nin ninu garanayaa. Ka Habar Walna waan garanaya, waa in adeerka. Ka Garxajisna waan garanaya, waa in adeerka. Ka Arab way u shaqaynayay dowladda waan garanayay. Ka Ciise u shaqaynayay waan garanayay. Ka Samaroonay u shaqaynayay waan garanayay. Ina indho indho waan aqaanay. Inta qof ee insaana ee dhallinyaro ah ee ilmahaaga ka baxsatay iyo 40kii uu watay ee security qarsoonka ahaa ee Xamar qabatay ee hablo leh ee dhallinyaro leh ee aynamale ee reer Somaliland Isaaq u badan, weliba ciiddaasay ka badan tahay. Waar ku mahadiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waar waanu idin saamaxnay, ku mahadiya, ku mahadiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kuwa tegey ee dhoofayna waxaan leeyahay kii sirdoonka iyo Ibraahim Duufle, warana Cabdiraxmaan baan kugu saamaxee kaala, Cadde Gudaan kugu saamaxee kaala, sulaadiinta Garxajis baan kugu saamaxee kaalay, sulaadiinta Habar Jeclaan kugu saamaxee kaalay, sulaadiinta Samaroon baan kugu saamaxee kaalay. Isbeddelka dhacay iyo madaxweynaha yiri ummadda Somaliland hay saamaxday baan kugu saamaxee. Dalkaagana waad iman kartaa, dadkaagana waad iman kartaa, laakiin nacasiyaatiin, nacasiyaatiin markay kursiga haysateen dadkooda dilayey, nacasiyaatiin yaa hablahooda dilayey, nacasiyaatiin dadkooda dhulka ka boobayey, nacasiyaatiin godob ka gelaya hablahooda, nacasiyaatiin. Laakiin waanu idin saamaxnay, laakiin yaanaan dhaqdhaqaaqa idinka arkin iyo doqonnimo iyo muran weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.